Maxay siyaasadda Soomaaliya u dhaafi la'dahay waxa aad moodid filin ku-celiskiisii mar kale dib aad u daawanaysid? Tusaale, wixii kala qabsaday Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo wax aysan waxba doorin maanta ay dhacayaan. Muxuu yahay sidoo kale qorshaha uu ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud abaabulkiisu uu wado, kaas oo la qorsheynayo in maamulka Jubbaland oo dhanba lagu kala diro hadda iyo maamul cusubna la aasaaso? Qorshahaas muxuu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ka ogyahay? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijku waxaan ku eegi doonaa sida Axmed Madoobe ugu suurta gashay in guud ahaan magaalada Kismaayo cir iyo dhul uu xiro, Ra-iisul Wasaare Xamsena uu ka hor istaago in uu maanta magaalada waa dabcan Kismaayo ka dego oo qorshaha ra-iisul wasaaruhu uu ahaa. Barnaamijka sidoo kale daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxay tahay sababta xildhibaanada labada gole ay ugu kala qaybsan yihiin hadba kooxda xukunka haysa iyo kooxda kale ee kasoo horjeeda ee dhinaca maamul goboleedyada. Waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa warqadahan aad aragtaan oo dhowr qodob ka kooban. Waxaa soo saaray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Axmed Madoobe ku mowqif noqday. Haddaba sidoo kale waxaan eegi doonaa maxay ahayd wixii uu Axmed Madoobe la gambanayay ee markii xildhibaanada midkii ugu dambeeyey uu Kismaayo ka degay durbe kasoo hadashiiyey kana dhawaajiyey in guddi doorasho oo deg deg ah uu ku dhawaaqay. Weliba kulankan Axmed Madoobe uu la yeeshay xildhibaanada baarlamaanka labadiisa gole ee Jubbaland ku matala kadib, waxaa soo baxay go-aano culculus oo ay qeyb ka tahay in xildhibaanadii maanta ku shiray golaha shacabka ay xildhibaanadani kasoo horjeesteen oo ay leeyihiin wixii ay sheegeen ee ay soo saareen sharci ma ahan. Barnaamijka ayaan daawadayaal ku eegi doonaa. Waxaana sidoo kale si gaara ugu eegi doonaa, yacni haddii dagaal siyaasadeed oo xoogan la galo oo la iscurjiyo, maxaa dhacaya haddii ay Jubbaland qabato doorasho qof iyo coda? Maxaase lagu diidan yahay doorasho qof iyo cod ah? Jubbaland ma ka dhici kartaa doorashada dadban ee uu Siciide waa dabcan Axmed Madoobe u ololeynayase? Iyada laftarkeeda maxaa lagu diidan yahay? Barnaamijka ayaan daawadayaal ku eegi doonaa. Qodobadaas ayaana si guud barnaamijka ugu faaqidi doonaa. Meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, barnaamijkeena qayb ayaad ka tihiin. Kusoo dhawaada daawadayaal wixii aragtiyadiina ah. Axmed Madoobe waxa uu kula muuqdaa nin dowladdii Farmaajona ay dulminaysay maantana la dulminayo, mise waxaad u aragtaa nin yacni kursigan iyo waddada loo maro oo keli ah bartay, wax kastana u bixin kara si uu kursigan mar kale u hanto? Qodobkaas ayay daawadayaashu nooga aragti dhiiban karaan, yacni mucaarad iyo muxaafad kasoo tag. Sida aynu wada ognahay, hadda dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda Soomaaliya indhaha ku haya waxay mar kale daawanayaan filin aadba moodo inuu yahay ku celis. Yacni wixii Farmaajo iyo Axmed Madoobe kala qabsaday haddii ay dhegtaada weli kasii guuxayaan, waxa maanta dhex maraya Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobena wax ay ka duwan yihiin wixii hore ma jirto. Yacni Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqay guddi doorasho xilligii Farmaajo, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa diiday. Si la mid ah Axmed Madoobe ayaa maalin ka hor ku dhawaaqay guddiga doorashada, wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa diiday. Waxaana dhici doonta in Axmed Madoobe doorashada soo socota uu kusoo baxo, isaguna uu iscaano shubo, isla markaasna dowladda Soomaaliya ay kasoo horjeysato oo ay diido doorashadaas, si lamid ah tii Farmaajo wixii ay samaysay. Laakiin meeshan ayaa filinka dhabtiisa ah ka daawan doontaa oo ah marka Madaxweyne Farmaajo usoo hambaliyeeyo Axmed Madoobe, taas oo bedelkeeda uu uga aarsan karo isla Xasan Sheikh oo shalay xilligan oo kale isagana Axmed Madoobe u hambaliyeeyey. Haddaba daawade, markay halkaas marayso, yacni ma siyaasiyiinta Soomaaliyeed ma waxay isku diidan yihiin siyaasad, mise waxa ay isku diidan yihiin dan gaar ah oo nin kasta uu rabo? Waa midda hadda sida cad u muuqato oo aan la dhehayn waxan waa siyaasad. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegay inuu hakiyey xiriirkii wada shaqayneed ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xilli uu sii xoogeystay khilaafka labada dhinac. Khilaafka ayaana hadda wuxuu u muuqdaa mid aad iyo aad u laba kacleeyey 48-dii saacee ugu dambeeyey. Weliba markii uu Axmed Maxamed Islaan ku dhawaaqay guddiga doorashada, wasaaradda arrimaha dibadda ee waa gudaha ee Soomaaliya ayaa bayaan deg deg ah oo diidmo toos ah soo saartay, halka Axmed Madoobe uu u muuqdo mid leh loo joojin maayo, yacni nin koobiyeeyey loo joojin maayadii dowladda, isla markaana baarlamaankii inta horgeeyey ka saxiixay. Weliba xildhibaanadii mid ka aamusay ma jirin, xitaa iska daa mid diidee, oo dhammaantood way wada saxiixeen intii baarlamaanka golaha wakiilada ee yimid ee Jubbaland. Haddaba dhinaca kale, maanta dowladdu waxay qaaday tallaabo dhinaca doorasho qof fiicoda.
Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole xildhibaano gaaraya ilaa iyo 170 xildhibaan ayaa u codeeyay dhismaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka iyo habraacyada doorashada loo marayo. Waxay sidoo kale ansixiyeen in kulamo ay isugu imaan karaan baarlamaanka labadiisa gole. Laakiin daqiiqado kadib baarlamaanka Jubbaland ku matala, yani xildhibaanada Jubbaland ku matala baarlamaanka Soomaaliya oo hadda ku sugan Kismaayo, ayaa soo saaray warqad u muuqata inay horey ugu diyaarsanayd. Yacni qodobada ku qoran xilliga ay soo baxday iyo xilliga baarlamaanka Soomaaliya uu shiray marka aad isku fiirisid, waxay warqaddu u egtahay mid hore oo qornayd, keliya la sugayay baarlamaanku inuu furmo maanta. Taas marka waxay muujinaysaa in hadda dagaal siyaasadeed oo culus uu socdo. Dhinaca kale, warar hoose oo soo baxaya oo weli aan si rasmi ah loo helin ayaa sheegaya in Xamse iyo Xasan ay ka shaqaynayaan in gebi ahaanba Jubbaland la kala diro, Axmed Madoobena laga xayuubiyo xilka, iyada oo loo soo maraya dhinaca beesha caalamka. Axmed Madoobe ayaa horay dhagaha uga fureystay dalabyadii James Swan iyo xubnihii kale ee beesha caalamka ee ahayd mar uun horta inuu shirka madasha wadatashiga yimaado. Axmed Madoobe oo og haddii afkiisa haa laga helo in uusan qabsan karin waxa uu hadda rabo ayaana gebi ahaan diiday oo miinka ka cogsaday, sidoo kalena sheegay inuusan soo dhaafayn Kismaayo. Taas beddelkeeda shirkii madasha wadatashiga qaran waa uu dhacay iyadoo qodobo soo baxeen, qodobadiina baarlamaanka la horgeeyey. Baarlamaankuna waxay Xasan Sheekh Maxamuud u ogolaadeen inay siiyaan muddo hal bil ah si uu doorashada iyo meesha waddanka loo aadayo ay u jiheeyaan. Haddaba waxaa muuqata in hardanku uu socdo, haddase meeshii uga adkayd ayay maraysaa. Axmed Madoobe filinka hadda intaan soo daawanay ama intaan soo aragnay iyo intii Farmaajo, hadda filinka wuxuu marayaa meesha kala barta ah. Kala barka uu hadda filinka marayo, yacni siyaasaddiiba waxay isu bedeshay filin hore loo daawaday oo uun lagu celinayo. Axmed Madoobe waxa dowladda cusub hadda laga filan karo waxaa ka mid ah in tallaabooyinka kuwa ka duwan ay hesho, ay samayso. Tusaale, in si xooga lagu muquuniyo Axmed Madoobe, taasoo sidoo kale dhinaca kale aan fursado badan siinayn dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, sababtoo ah ku dhowaad 50 xildhibaan oo Jubbaland kasoo jeeda ayay hadda gacan ku hayn dowladda. Taasina waxay keeni kartaa in isbahaysi xooggan dhinaca xildhibaanada uu ka bilowdo, waana meeshii ay ku jabtay dowladdii Farmaajo oo ah in baarlamaankii la kala jebiyey, durbana ay ka dhex bilaabatay awood gaar ah oo mucaaradka u gacan gashay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta hadlay, kana mid a xildhibaanada baarlamaanka xubnaha mucaaradka kuwooda ugu waaweyn ku jira, waraysi ama shir jaraa'id oo ku dhowaad 15 daqiiqo uu hadlayay ayuu qabtay. Wuxuu si toosa u sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda sida ay wax u socdaan in dalkii iyo xukunkiisiiba loo dhiibay koox gaar ah, yacni hal famil ahaayo leeyahay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur inkastoo uu yahay nin yacni hadalkiisu u muuqday siyaasadda aan yacni tubta toosan ku socon, hadalkii maanta markaan fiirin oo uu leeyahay wax kasta waa la dudmiyey, yani ra-iisul wasaaraha ha la siiyo Koonfur Galbeed, dadkaas ha la siiyo, dadkaas hadda dowladnimadii ku jira, kuwii kale waaba ka baxeene, waa la ceyriyey, iyaga ha la siiyo. Marka intaas yar laga reebo hadalka Cabdiraxmaan, haddana waxaa muuqata in xubnaha mucaaradka ay iyaguna daydayayaan in wadada hadda ay wax u socdaan ay ahaadaan. Haddaba su-aashu waxay tahay, doorasho qofkii cod ah ayaa laga dhawaajiyey. Haddaba doorashada qofkii codka ah ee laga dhawaajiyey, xaqiiqda markaan ka hadalno, madaxtooyada ka bilow, xildhibaanada, xukuumadda Xamse, ilaa xitaa madaxda maamul goboleedyada, ma ku jiraa hal nin oo ay daacad ka tahay in waddankan doorasho qof iyo codah ka dhaco? Su-aashu waa may. Sababtuna waxay tahay, yacni waddada la maray iyo waddadii Farmaajo uu maray markaa isku fiirisid waxba kalama duuna. Xilligaasna waxaa qof kasta u caddayd in madaxweyne Farmaajo uusan waddankan ka qaban karin doorasho qof iyo codah, wayna dhacday. Weliba tallaabooyin kasta oo ay dowladdani qaaday marka laga reebo mid iyo labo waa kuwo aan waxba ka duwanayn waddadii Farmaajo uu qaaday. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxay dadka waqtiga uga luminayaan oo ay u leeyihiin doorasho qof iyo codah ayaan qabanaynaa haddii aysan dhici karin? Waxaa muuqata in hadda haddii xitaa lacalla ay dhici lahayd doorasho qof iyo codah in hadda daacad loo wada ahayn, oo maamul goboleedyadii Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay hadda leeyihiin anagu diyaar uma nihin, oo hagardaamada koowaadba ay iyaga ka bilaaban doonto. Durbana hadda ku dhowaad 100 xildhibaan oo labada maamula ay haddii meesha ugu dambeysa arrintu gaarto ay u go'ayaan dhinaca maamuladooda. Haddaba dowladda waxaa sidoo kale hadda culays ku ah inay buuq, yacni dagaal siyaasadeed ku qaado Axmedoobe oo si toosa loo weeraro, in sidoo kale la kala diro maamulka Jubbaland waa arrin iyadana u baahan in la tashi badan la sameeyo.
Waa arrin u baahan shirka madasha wadatashiga qaran in la isugu soo laabto. Waa arrin u baahan sidoo kale xubnaha beesha caalamka oo xaaladda siyaasadda ee dalka indhaha ku hayo ay iyaguna isha saaraan xaaladda dalka. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, xoguhu waxay sheegayaan in fariin ay u dirtay ATMIS oo ay ku leedahay garoonka diyaaradaha waa inaad awoodiisa idinka gacanta ku dhigtaan. Laakiin ATMIS oo iyadu ka baqaysa in dagaal halkaas ka dhasho, maadaama meesha waxay u joogta ay tahay inay dadkan nabad ka dhex bilowdo ee aysan iyadu dagaal geli karin, durba waxay sheegtay in Axmed Madoobe amarkiisa ay qaadanayaan wixii garoonka taladiisa ku saabsan ah, laakiin aysan iyagu qabsan karin, dagaalna geli karin. Taasna kama dhigna in ATMIS ciidamadoodu ay baqayaan, laakiin mandate-ka ay Soomaaliya ku joogaan kama mid ah heshiisyada ay ku jiraan Soomaalida dhexdeeda markay xaalad siyaasadeed isku qabsadaan inay u kala xagliyaan oo ay qabsadaan meeshii lagu amro. Taasna kama mid ahan sharciyada iyo heshiisyada ay ATMIS ku joogto Soomaaliya. Waxay u joogto waa nabad ilaalin ee ma aha xaalad hadda deganeed kicin. Taas ayaana keentay in ATMIS ka gaabsato in yacni isku milan ay ku samayso xaaladda siyaasadda ee dalka. Haddaba muxuu ku dambeyn karaa dagaalkan? Yaase hadda yacni dhib qaba haddii doorasho dhacdo ama Jubbaland doorasho ka dhacdo? Sida ku cad qoraalka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waxay sheegtay qodobo ilaa saddex gaaraya. Kow, in la mideeyo doorashada dalka, in la qabto doorasho qof iyo cod ah, in la sameeyo hal guddi oo madax bannaan. Taasina waa mid aan sii socon doonin haddii Axmed Madoobe uu doorasho deg deg ah qabto, sababtoo maamulada kale oo dhanna waxay ku doodi doonaan wadadii Axmed Madoobe inay maraan inay rabaan. Sababtuna waxay tahay inaysan ogolaanin guddi doorasho oo ay dowladda ninkay rabto soo saarto, ninkay rabtana ka dejiso. Sidoo kale guddiga doorashada muxuu maamul goboleedyada muhiim ugu yahay? Maxayse dooda taagan tahay? Maamul goboleed kasta wuxuu awood u yeelan doonaa, sida aan ka baranay doorashadii hadda dhacday ee xildhibaanada lagu soo doortay, in xildhibaankii la rabo lasoo saaro, midkii la rabana inuu magaalada kasoo degaba loo diido. Taas oo runtii ah waxa la isweydiin. Haddaba in doorasho Axmedoobe uu qabto ma u sahlan tahay mise waa ku adag tahay? Axmed Maxamed Islaam haddadan la joogo inuu doorasho qabto aad ayay ugu fududahay, innagoo ka tusaale qaadanayna qaabka loo doortay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo saacad gudaheed lagu arkay tobaneeyo xildhibaan oo la doortay. Dhinaca Jubbaland in Axmedoobe la doorto ama uu isaga mar kale isdoorto, labada dhinac sidaa doontid u dhigba, way sahlan tahay. Haddaba muxuu xalku ku jiraa? Xalku wuxuu ku jiraa in marka hore Jubbaland loo ogolaado inay doorashadeeda qabsato, waa haddii xalka siyaasadeed la rabo. Kadibna Soomaalidu isugu timaado meel toos ah. Yacni hadda Axmedoobe in lala dagaalo oo dagaal toos ah lagu qaado, qalalaaso uu bilowdo oo dhiig daato, waa midda dhibaatada keeni karto. Axmedoobe isaguna ma ogola inuu ka tanaasulo inuu doorasho isaga isku soo saarayo uu qabsado, inuu ka tanaasulo ma ogolo. Haddaba garoonadii wuu xirtay. Haddaba marka talada dadka Soomaaliyeed badankood ay qabaan waxay tahay yacni in doorasho qof fiicoda dib loosugu laabto oo Soomaalida oo dhan oo heshiis ah lagu wada heshiiyo qaabka ay wax u dhacayaan, inkastoo ay haddana caqabad ka imaanayso Jubbaland iyo Puntland oo sababta ugu weyn loogu eedeynayna ay tahay inay rabaan inay meesha joogaan. Weliba Axmed Madoobe haba ugu horeeyo oo intii Jubbaland la aasaasay ilaa hadda isaga ka ah hogaamiyaha aan dhicin ee dowlad goboleedkaas. Weliba Axmed Maxamed Islaam iyaga oo mucaaradka ka daba qaylinayaan, haddana wuxuu furtay dastuurkii oo uu ka furtay in madaxweynaha ilaa inta uu doono cimrigaa ha ku furtaa, yani inaad ka dhimatid mooye mar kasta aad isshariixi kartid. Waana mid ka mid ah caqabadaha hadda ku horgudban xaaladda siyaasadeed ee dalka. Haddaba daawade, ilaa iyo gabagabada barnaamijka haddii aad soo gaartay, aragtidaada iyo fikirkaaga ayaan u baahannahay. Maxay xaaladda siyaasadda ee dalka ku dambeyn kartaa? Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobese suurtagal ma tahay in hadda tanaasul siyaasadeed uu sameeyo? Yaase hadda ay u dhowdahay oo tanaasul laga filan karaa labada dhinac? Wixii aragtidaada ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Barnaamijkeennii ayaana jeclahay inaan intaas ku gabagabeeyo.